Ciidamo ka tirsan Somaliland oo rasaas ku furay saldhig ay ciidanka beesha Ciise ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Saylac. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ciidamada beesha Ciise oo iska caabin aada u xoogan sameeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta halka ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaalkii u dhexeeyey beelaha Habar Jecel iyo Habar Yunis ee ka socday duleedka magaalada Ceerigaabo caawa xoogeystay iyo ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo ku baxay xiisadaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ugaas Mustafa oo lacaga taageeraha ka helay ganacsatada beesha Ciise ee ku nool qurbaha, waxa uuna kaga mahadceliyey deeqdaasi lacagta oo ay ku garab istaagayaan ciidamada beesha Ciise ee dagaalka adag kula jira ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Samaroon. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kumanaan shacab maanta ka barakiciyey gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho iyo dad shacab ah uu ku geeriyooday rasaastii ay fureen ciidamadii barakicinayay dadka shacabka. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aad halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in channelkan aad kusoo biirto, subscribe aad dhahdo, si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran channelkan ee hela wararka degdega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeyna, ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa lasoo sheegayaa inay rasaas ku fureen saldhig ay ciidamada beesha Ciise ay ku lahaayeen gudaha magaalada Saylac, inkastoo aan la xaqiijin inay khasaaro ka dhasheen rasaastaasi, balse waxaa lasoo sheegayaa in iska caabin aada u xoogan ay kala kulmeen ciidamadii ku sugnaa saldhigaasi, islamarkaana ay baacsadeen ilaa ay afar gaari oo nooca tignikada oo ay wateen ciidamada militariga Somaliland ee weeraray saldhigaasi. Waxaa la sheegay ujeedka ay u weerareen saldhigaasi inay ahayd inay sameeyaan arbushaad iyo in ay heegan buuxa ay galaan, islamarkaana ay tijaabiyaan awoodda ciidamada ku sugnaa saldhigaasi, balse waxay la kulmeen iska caabin aada u xoogan, taasi oo ku qasabtay inay ka cararaan goobta. Waxaana lasoo sheegayaa in mid ka mid ah askartii oo ka degay gaariga goobta ay ku qabteen ciidamada beesha Ciise kadib markii ay carareen gaadiidkii uu la socday. Mala jirta ilaa ay haatan war rasmi ah oo ay kasoo saareen ciidamada militariga Somaliland shaqaaqadan ay ka geysteen gudaha magaalada Saylac, islamarkaana ay ku weerareen saldhigan ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise iyo askarigan ay gacanta ku dhigeen ciidamada beesha Ciise. Balse xubno ka tirsan saraakiisha beesha Ciise oo aynu la hadalnay, islamarkaana diiday in codkooda iyo magacooda aynu adeegsano, ayaana waxay noo xaqiijiyeen inay jirto iska hor imaadkaasi, islamarkaana ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ee ku sugan magaalada Saylac, balse iska caabin aada u xoogan ay kala hortageen. Waxa uuna sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah askartii la socotay gaadiidkaasi oo ka degay gaariga, kadibna gaadiidka ay goobta ka carareen kadib baacsigii ay kala kulmeen ciidamada beesha Ciise, sidaana ay ku suurto gashay inay gacanta ku dhigaan askarigan ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland ee la socday gaadiidka soo weeraray saldhigga ciidamada beesha Ciise ay ku leeyihiin gudaha magaalada Saylac. Tiro dhowr jeer ah sidan oo kale ayaa dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise la weeraro, islamarkaana weeraro gaadma ay kusoo qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ama kuwa Samaroon oo iskaashanaya, ujeedkoodana uu yahay inay dhaqdhaqaaqyo arbushaad ay ka sameeyaan gobolka Salal, islamarkaana ay beegsadaan saldhigyada ciidamada beesha Ciise ay ku leeyihiin gudaha magaalada Saylac iyo deegaanada kale. Balse Ugaas Mustafa ayaana kol hore kula dardaarmay ciidamada inay wakhti walba heegan ku jiraan, islamarkaana ay iska difaacaan cid walba oo duulaan kusoo qaada, isagoo sheegay in ciidamada beesha Ciise aysan ahayn kuwa duulaan u diyaarsan ama qorsheynaya inay weeraraan saldhigyada Somaliland iyo kuwa beesha Samaroon, balse ujeedkooda uu yahay isdifaac iyo inay ka hortagaan weerar walba oo qorshaysan oo lasoo abaabulo laguna soo qaado saldhigyadooda. Dhanka kale haddaynu eegnana, dagaalkii u dhexeeyey beelaha Habar Jeclay Habar Yunis ee ka socday duleedka magaalada Ceerigaabo oo galay maalinkii afraad ayaa gelinkii dambe ee maanta dagaalka uu aada u xoogeystay, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Dagaalka uu soo gaaray ilaa iyo caawa ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, balse ila ku dhowdhow goobta ayaana waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac xabadoodu weli ay socoto, islamarkaana la isweydaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland loo soo diray si loo kala dhex gala labada beelood, balse aysan weli goobta soo gaarin. Maanta ayay ahayd markii beesha Habar Jeclo ay ku cataabaysay in ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Garxajis ay soo garab istaageen ciidamada beesha Habar Yunis, islamarkaana ay garab taagan yihiin, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland, kuwa Garxajis iyo Habar Yunis haddii ay isa soo kaashadaan, islamarkaana Habar Jeclo ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cid walba oo deegaankeeda kusoo duusha, islamarkaana qorsheynaysa in beesha ay ka qabsato deegaanada ay haatan degto. Dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis ayaana maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday qaybo ka tirsan galbeedka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana aan la ogeyn ilaa ay haatan sababaha rasmiga oo ay isku hayaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ku baxdo islamarkaana ay xal u raadiso dadka walaalaha ee xilligan diriirtu aadka u xoogan ay u dhexayso. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa lacag malaayiin doolara waxa uu ka helay ganacsatada beesha Ciise, gaar ahaan kuwa qurba joogta, iyadoo lacagtan loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada beesha Ciise ee dagaalka adag kula jira kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa Samaroon. Lacagtan ayaana markii ay soo gaartay Ugaas Mustafa waxa uu kaga mahadceliyey jaaliyadaha soo ururiyey lacagtan, islamarkaana kasoo ururiyey ganacsatada beesha Ciise. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in waqtigan adag qof walba u dhashay beesha Ciise uu garab istaag u muujiyo beeshiisa, islamarkaana uu qaato doorkiisa si looga samatabaxo waqtigan adag oo ay beesha ku jirto dagaal aada u xoogan oo ay kula jirto militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon oo isu kaashanaya sidii beesha Ciise looga rari lahaa gudaha magaalada Saylac, taa uu sheegay ugaaska inay tahay mid aan suurtagal noqonaynin islamarkaana aan la aqbali karin. Waxa uuna sheegay in beesha Ciise ay isku duubni muujinayso, inta uu nool yahay qof u dhashay beesha Ciisena aysan suurtagal ahayn in Samaroon loo gacan geliyo magaalada Saylac. Waxa uuna sheegay in ay wadaan qabanqaabada bandhiga buugga Xeer Ciise, kaa uu sheegay inay wadaan la tashiyo la xiriira waqtiga rasmiga ee la qabanayo bandhiga buuggaasi. Marka ay go-aan rasmiya ay gaaraanna ay dib ka shaacin doonaan waqtiga la qabanayo bandhiga buuggaasi, balse aysan jirin inay ka tanaasuleen bandhiga buuggaasi. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinka mararka qaar ka dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, islamarkaana dhex mara ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon, iyo mararka qaar ciidamada Somaliland oo garab siiya kuwa Samaroon. Waxa uuna sheegay in mar walba ciidamada beesha Ciise ay yihiin kuwo difaac ku jira, islamarkaana difaacaya nafsadooda, aanan duulaan ku ahayn ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Samaroon, balse haddii weerar lagu soo qaado ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan cid walba oo weerar ku soo qaada, islamarkaana nafsadooda soo haweysata. Dhanka kale haddaynu eegnana, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay islamarkaana sii kordhiyey dardargelin la xiriirta inuu barakiciyo dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada caasimadii Muqdisho. Maanta oo Khamiis ahayd waxa uu barakiciyey boqolaal shacab oo ku noolaa degmada Xamar Jajab, deganaana xaafado isku raran ah. Ciidamada booliiska ee barakicinta waday ayaana iska hor imaad toosa waxay kala kulmeen qaar ka tirsan ciidamada booliiska ee deganaa xaafadahaasi, islamarkaana ka hor yimid barakicinta uu wada Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inaysan haysan goob ay u qaxaan, taabadelkeedana ay dagaalamayaan.
Dagaalka uu socday dhowr saacadood saakay hore waa berigii ayaana la xaqiijiyey inay ku geeriyootay haweeney marka hore ku dhaawacantay rasaasta ay isdhaafsadeen labada dhinac, kadibna marka la dhigay isbitaalka ay ku geeriyootay. Ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay taliska booliiska iyo hay-adaha ammaanka oo la xiriira haweeneydaasi ku geeriyootay shaqaaqada dhex martay ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisa haatan ay ka harsan tahay muddo 15 maalmood ah uu doonayay inuu barakiciyo dadka shacabka inta haatan hartay, islamarkaana uu qorshihiisu yahay in muddo xileedkiisa inta ka dhiman uu qaado tillaabooyin aada u culus, islamarkaana uu ku qalqalgelinayo dalka, taasoo ay si weyn u diidan yihiin xilligan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey wixii ka dambeeya uusan dalkan madaxweyne ka ahayn, islamarkaana uu la mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee dibadjooga ka ah Villa Soomaaliya.